Xafladan aan maanta iskugu nimid waxay daaran tahay sagootintii agaasimihii hore ee Wasaaradda Howlaha Guud, Mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jire, iyo soo dhoweynta agaasimaha cusub, Mudane Maxamuud Suldaan Aadan. Sidaynu ognahay, sunnaha dowladnimo ayaa ah qorigan in la isku dhiibo. Run ahaantii, agaasimihii hore ee wasaaraddu waxay nagu noqotay agaasimo aan ilaawi kari laanahay ilaa imiko la isweydiinayo karo wareejintiisii baa joogtaa mise waa xaflad kale. Laakiin waan qaadano, way haysannahayo, sunnaha dowladnimo ay ka mid tahay in qorigan la isku dhiibo oo lagu kala dambeeyo. Sidii uu Wardaani ka dhawaajiyeyna, runtii wasaaraddan Howlaha Guud waxa weeyaan wasaarad laga dalace, ma aha wasaarad kolley laga naasnaasiyo xilalkeeda. Mukhtaar Maxamed Cali baa halkaa joogo. Run ahaantii, isagoo agaasimaha ugu horeysaa la magacaabay, maantana waan dareensannahay oo waa guddoomiyaha hay'adda dhowrista iyo tayada. Waxaan rajeynaynaa agaasimaha maanta aan xil wareejintiisa aynu iskugu nimid ee xafladda quruxda badan leh, xafladda ku xigtana inaynu iskugu nimaadno inagoo meel kale ku dhow soo dhaweynayna oo aynu garabkiisa taagannahay ayaanu aad iyo aad ayaa uga. Run ahaantii, wuxuu ahaa agaasime aad iyo aad uga warhayaa shaqaalaha uu maamulo. Wuxuu ahaa agaasime marka la idhaahdo waxa loo dayro sheego waa laga baqan jiray. Run ahaantii, agaasimayaasha waxaa odhan jiray talo yaro yari geli doona, laakiin marka la idhaahdo agaasimaheenu waxaa ka doonaynaa, waaba nuu kala badin jirnay. Waxaan odhan jirnay ka ahaan hablo anaa u tegaya, anaa u tegaya, kaabaddaa waa la isku jiiri jiray inta lagu sii roorayo. Run ahaantii waa may ahaynuun dee waxaan iska samaysanay, waxay ahayd waxaan isaga ka aragnay oo loogu doonanayay loo kala tartamiyo loo tago. Waxay ahayd dee waxaanu ka helnay oonu ka aragnay. Kolay si gaara haddaanu hablaha u dul istaagno, nin aad iyo aad ugu soo dhiiran buu haayo, aad iyo aad uga warhaya, waayo dumarka wasaaradda jooga waxay iskugu jiraan hablo, waxay iskugu jiraan maamooyin caruuro leh oo caruuro ka dambeeya. Si gaara ayuu u xanaanin jirayo uga warhay oo si gaara ayuu u daryeeli jiray. Marka agaasimaha cusub ee maanta aynu golihiisa haddana kusoo dhaweynayno, waxaanu ka rajaynaynaa inaanu sidii agaasimaha uu noola shaqayn jiray horta noola shaqeeyo oo aanu ka helnay intii aanu ka haynay iyo in ka badanba. Ilaawi mayno oo horta wax saameynaynu ku tahay oo ma ilaawi doono. Waxaananu rajaynaynaa inuu masabkaa ka sareeya Ilaahay ku hagaajiyo oo uu tago. Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Howlaha Guudna waan soo dhaweynaynaa gacmo furan. Shaqaale aad iyo aad u wanaagsan oo isku duuban oo agaasimo waaxeed, shaqaale hoosaad, head section, agaasimo ku-xigeen, intuba aad iyo aad iskugu duuban tahay oo aad iyo aad u dhiiran oo wada dhalinyar ah oo dhalinyar u badan ayaad u timid agaasime. Waxaan ku leenahay intaanu ka helay Cabdilaahina waanu kaa heli doonaa iyo in ka badanba. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Mar labaad kusoo dhawow baan ku leenahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Aad iyo aad baa mahadsantahay.